Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu booqday qalabka lagu dhisayo dhismaha deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, kaasi oo kasoo kici timay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland soona gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Booqashada madaxweynaha ee qalabkani ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka socda labada gole ee xukuumadda Puntland, saraakiil ka socda madaxtooyada Puntland iyo simada gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo qalabkani ku booqday duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa warbixin ka siiyey qalabkani guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haysa dhismaha dekadda deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.
Sidaa la socotaan, qalabkan muddo 53 cisho ah buu naga xayirnaa oo aad og tihiinoo waxa weeye dhammaantiin rag iyo dumar, madax iyo mataqaanaa iyo shacabba lala socday oo halgan iyo duco loo galay. Arrintaasi waxay gashay shakal bay gashay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meesha qalabkaasi galay waad la socotaan. Afrika iyo Soomaaliya iska daaya, waxa weye Afrikada weyn baa dhici kardha inay meeshaa wax kala soo bixin, laakiin wixii Ilaahay idmo ee loona dadaalo waa hirgalaan, daacadna laga yahay. Intaasay isku darsatay in daacad laga yahay, loo dadaalay, Ilaahayna idmay, sidaasay ku soo baxeen. Waxay ku soo baxeen komitiya ay qoreen Security Councilku oo caalamka waxa weeye shanta golaha joogtada ah go'aan ay soo saareen baa lagu soo fasaxay. Ayaga iyo wixii dambe imaan doona ayaguna waxa weeye waxay ku timid mas-uuliyad uu qaaday madaxweynuhu oo yidhi waxa meeshaa marahaya wixii khatar waa ogtihiinoo waxaa saaran caalamka cunaqabatayn hubbaa ina saaran, waxyaaba qarxaa ku jira, laakiin ganacsi ah ee aan ahayn wax military attack ah. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ku dhiiraday, go'aankeeda qoray, adduunyaduna waa ku xurmaysay, waana lagu soo daayay. Ilaahay mahadiis. Halkaa mar hadday marayso oo maantay ay tahay qalabkiioo meesha marahayoo dhammaystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducadiiyo dardaarankiiyo jooga, waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro doqoni calaf ma leh. Ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, meel kastoo ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga dekadaas. Shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa, wakhtiga maxduudka haddii Ilaahay idmana ku dhammaanaysa, waxna uga soo degaya, waxna uga dhoofi doonaa.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac iyo qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey qalabkani, waxa ayna sheegeen in dhismaha dekadda deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ay dhab ka tahay bulshada gobolka Mudug, waxayna ugu baaqeen in gacan buuxda laga geysto dhammaystirka dekadda Garacad ee gobolka Mudug.
Aad waxaan u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo haykalkiisa iyo xildhibaanada iyo dadkii ka shaqeeyey hawshan oo ay ugu horeeyaan guddigii hawshaa loo xilsaaray oo Warsame Qolofey guddoomiyaha u ahaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay mahadi ha idinka gaarto, Rabbi mahadi ha idinka gaarto. Meel fiican baa wax soo taajiseen. Madaxweynaha ammaantiisa iyo ballantu waa noo dambaysaa. Reer Mudugu khiyaano ma yaqaaniin oo waa la tahay ma yaqaaniin. Waxaan ku leenaha waa naga dhab, naga dhab weeye. Horeyna waa u ballannay, haddana waa kula ballamaynaa. Markaad tegaysina waa kula ballami doonaa, waa kugu sogowtin doonaa ballanka. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan kaa ballan qaadnay inaan kula shaqaynayno haddii Alla idmo oo kaala shaqaynayno danta dalka iyo dadka. Ballantii.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay mashruucii ugu weynaa gobolka Mudug oo ka hirgala yuu maanta daafurhayaa kana soo shaqeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, nasiibkaagaa noqday. Waxyaabo badan oo kale oo iyadoo kalaana inaad fulisid intaad nooshahay baannu rajaynaynaa. Dabadeedna markay dhammaatay inaad furi doontid insha Allah, wakhti yar bay soconaysaaye. Arrintaas waa intaas weeye. Arrimaha kaleeto, reer Mudug waa baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay shantii qodoboo ninkaanu ka hadlay buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay iyo wanaag buu u baahan yahay. Horumar badan oo afka kale hayaa jira. Ilaahay ha kugu guulayaan leeyahay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha aad ka geysatay hawshaas. Waana taariikh qoraal leh oo buug ku qoran.
Ninba taariikhda waxbuu ka tegi doonaa insha Allah, haddaa la yidhahdo lagu xusi doonaa. Waa la soconnaa, waana naloo sheegay markii la dejinahayey howlaha laga geystay iyo markii la haystay howlaha laga geystay iyo howlaha hadda ku socota intaba. Aad iyo aad iyo aad baad uga mahadsan tahay, reer Mudugna kugu mahadinayaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Dhabancad ayaa sheegay in dowladdu ay gacan weyn ka geysatay soo gaarista qalabkani magaalada Gaalkacyo, isagoona soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ognahay markii markabka la qabsaday ee lagu dhegay ee ay qabsadeen Security Councilka ee Qaramada Midoobay ka tirsan, waad garanaysaana, waa dalalka ku amartukaaleeya ama maxaa la yidhaahdaa inta badan awoodda ugu badan leh. Ilaahay baa awood leh adduunkan. Markay ku dhegeenna waxay ugu dheganaayeen waxa weeye qalabka saaraa oo dekedda Garacad u socday. Markii halkaas ay maraysay shakashi ay gashay, Ilaahay baa ogaa intii loo maray, oo khaasatan madaxweynuhu u maray in kowdii hamaynimo xafiiskiisa warqada laga qorayo, saddexdii hamaynimo ay ka baxayaan farriimo, telefoonno uu kula hadlayay dhammaan dalalkaas madaxdoodii uu kula hadlayey iyo safiiradoodii iyo intay qusaysayba sidii qalabkaa loo soo dayn lahaa. Markii dambena Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan u malaynayaa reer Mudug arrintaa ma wada ogayn, sababta waxaynu ognahay qaar badanoo waxaa jiray dhahaya war dawladdu waxba inooma haysa ama inooma soo socotee, aynu si kale u tashanno. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa maanta halkaan inaynu ugu wada joogno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu uga mahad celiyey guddigii gacanta ku hayay dhismaha dekadda deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, waxa uuna ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug iyo in la maalgashado dekeddaasi. Waxa uuna sheegay in dowladda Puntland ay markasta garab taagan tahay dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo sidii ay ugu noolaan lahaayeen amni.
Waxaan uga mahad celinayaa guddigii hawshaan ee runtii isu xilqaamay oo runtii dhabarka u ritay laga soo bilaabo markii ay fikirku ahaa ilaa iyo maanta hawshaas wada. Runtii ammaan bay mudan yihiin iyo garab istaag. Waxaan rajaynayaa hantida iyo waxa halka maraya iyo dadaalka halka socda waa hanti ummadeed xooggeedu. Dhulkii dadka iyo dawladdu lahayd baa mashruucan saldhig u ah. Inta dhiman oo Ilaahay aan rajaynayno inay markaan aragno inaan wax qabsannayna, waxaan rajo weyn ka qabaa in mid kaalmo ah iyo dad investors oo naga awood badan inay soo geli doonaan si mashruuca u xaqiiqoobo. Waxaana laga rabaa hadda waa amaamudkii iyo inaan ummadda tusno inay dhab naga tahay. Maantana tanaa daliil u ah inay dadka dhab ka tahay. Insha Allah dad badan oo riyo moodaya maantay xaqiiqo tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo danaynaysa, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ahaato, oo mashruucan danaynaysa iyadana inay ku soo dhowaato oo ay qayb ka qaadato sidai u xaqiijin lahayd mashaariicdaas horumarineed.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.